Iyo markay timid madaxda sare, dadkii wada mirqaanyo la wada maqsuud.
Shirkan oo ah mid looga hadlayay ka hortagga daawooyinka iyo cuntooyinka xilligooda dhaafay ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana diiradda lagu saarayay la dagaalanka cuntada xilligeeda dhaaftay iyo daawooyinka laga yaabay inay dhaceen, gaar ahaan 6dii bilood ee ugu dambeysay. Maxamed Ayaale Daahir Amaareye, ku-xigeenka wakaalada dabagalka daawooyinka, ayaa isagu inooga waramaya kulankan iyo waxyaabihii diiradda lagu saarayay.
Wuxuu ku saabsanaa qiimeyn la qiimeynaya 6dii bilood u dambeysay waxqabadkii dhammaan xafiisyada, dhammaan wakaaladaha dabagalka cuntada, wakaaladaha dabagalka cuntada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka ee heer qaran, dhammaan kililada iyo heer qaran labadaba, taasoo la eegayay wixii qabsoomay iyo waxyaabaha habboon in ay tahay in la qabto ee ka dhimanaa, wixii la qabtay ka dhimanaa, iyo waxa ina tahay in la saxo u baahan labadaba, saddexdaba. Marka warbixintaasi waxay ahayd warbixin dhammaan kililada iyo federaalka bay ka soo qayb galeen, kililka Soomaaliduna uu martigeliyey, shirkaasoo ilaa 4 beri noo socday. Marka shirkaas shir aad iyo qiimo, shir qiimo leh oo aad u wanaagsan ayuu ahaa. Runtiina wax badan baa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay caqabadaha jira, sidii loo waaji lahaa shaqada, loo dardargelin lahaa, sidii kililada iyo federaalka isku ay wada shaqayn lahaayeen, isku soo dhowaan lahaayeen, iyo dhammaan waxyaabaha kale shaqadan iyo wakaaladda shaqadeeda muhiimku ah. Marka saa ogsoontihiin dee, wakaaladdu waxay ka shaqaysaa ama xafiisyadan ay ka shaqeeya meesha iskugu yimid cuntada iyo daawada iyo adeega caafimaadka. Saddexdaa arrimood bay ka shaqeeyaan. Cuntada dee, tayada cuntada in la hubiyo, tayada daawada in la hubiyo, iyo adeega laftiisa la bixinayo standard ma yahay, oo maanaa adeega caafimaad ee la bixinayo ma standard ma yahay, ma u baaha waqti, maanaa standard loo baahan ma yahay. Marka waxaas laga eegay. Waxa kale oo shirka ayagana naga soo qalgay oo labada beri dambe nala joogay liiga dhalinyarada, kuwa haweenka iyo kuwa federationka, kuwaas oo ayaga laftooda wacyigelin loo sameynayay si ay shaqada wakaaladda ula qabtaan, sababtoo ah wakaaladda keliya shaqada ma qaban karto ama xafiisyada keliya shaqada ma qaban karaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay oo u baahan yahay shaqada si u hagaagto inay shacabku ay ka qayb qaataan. Marka dhammaan kuwa liigaan loo yeernay, ayaguna way nala joogeen, waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo saa iyo wacyigelin baa la siiyey. Ayaguna waxay ka qabteen hadda ka hor, maadaama aan wada shaqayn jiray, ay soo bandhigeen. Marka guud ahaan shaqadu intaas ayay ku saabsanayd.
Maxamed Ayaanla Daahir, ku-xigeenka maareeyaha wakaalada dabagalka daawooyinka iyo cuntooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay inay dowladda dadaal dheeri ah ku bixinayso sidii arrinkaasi xoogga loo saari lahaa, islamarkaana looga hortagi lahaa daawooyinka iyo cuntooyinka biniaadamku ay isticmaalaan, kuwa oo laga yaabo inuu xilligoodii dhaafay. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.